Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdille Sandheere oo maanta ka qayb galay islamarkaana qayb ka ahaa shirkii Golaha Wasiirada ee fadhigii 36aad ee shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ay wehelinayaan Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa waxaa laga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale guud ahaan arrimo xasaasiya. Waxaana intii shirkaasi uu socday halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale golaha wasiiradaba warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee dalka. Waxaanu ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Carab, isagoo sheegay in guud ahaan amniga lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax qallaase ah ama xasilooni darro ah nooc kastoo ay tahayba. Waxaanu sheegay in lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin kuwo amnigoodu aad u sarreeya, islamarkaana dhamaha ammaanka iyo sidoo kale guud ahaan ciidamadu ay si weyn amniga u hayaan, isagoo wasiirku sheegay guud ahaan amniga dalku inuu yahay mid deggan oo haba yaraataana wax mushkiladihii jirin. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab waxa uu madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo golaha wasiirada badan u sheegay in dalka ay ka jirto deganaansho siyaasadeed oo buuxda. Waxaanu wasiirku golaha iyo sidoo kale shirgudoonka waxaanu sidoo kale golaha shirgudoonka waxaanu sidoo kale golaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab uu u sheegay in shilalka gaadiidku ay yihiin mushkilad qaran oo u baahan in qaran ahaan wax laga qabto, maadaama sanad walba iyo maalin walba nafo badan ay ku baxaan, islamarkaana galaaftay nafaha dad fara badan oo reer Somaliland. Waxaanu sheegay intaasi ay u baahan tahay in qaran ahaan wax weyn laga qabto si shilalka loo yareeyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba u taagan sugidda iyo adkeynta amniga ayaa inta badan awoodda saara xasiloonida iyo amniga dalka. Waxaanu si weyn uga shaqeeyaa dhinaca amniga isagoo ah rugcaddaa siyaasadeed, muddo dheerna arrimaha siyaasadda ku soo jiray, taasina ay u hawl yaraysay in si weyn uu feejignaado islamarkaana si weyn uu gacanta ugu hayo amniga guud ee dalka, maadaamuu yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga dalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu xil saaray. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.